Adduunkii ayaa isu rogay meel la isugu awood sheegto oo cidba cidda ay ka xoog badan tahay ay sida ay doonta ka yeelato. Kadib qabashadii in nolosha lagu qabta madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro, waxay dib noo xusuusisay waqtigii Maraykanku ku guuldaraystay inuu qabto hogaamiyihii Soomaaliyeed Jenaraal Caydiid sanadii 1994-tii, wixii Muqdisho ka dhacay. Xusuustaas aan gelayna ayaan, saaxiibayaal, eegaynaa. Dhinaca kale, qabashadii Maduro qaabkay u dhacday? Hadda halkee ayuu joogaa? Maraykanka maxaa uga qorshaysan? Ma dilayaan mise waa ay sii daynayaan? Guuldarrada arrintan ay ka qaadeen wadamadii taageeraya Venezuela iyo Maduurahooda hadda nolosha lagu qabtay, sida Ruushka iyo Jinaha, adduunka maxay uga dhigan tahay qabashada ninka odaga ah? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey wejiga cusub ee dunida ay u yeelayso ninka ama Maraykanku inuu gacanta ku dhigo Venezuela, noloshana ku qabta madaxweynahoodii. Waxaad kaloo daawo doontaa, saaxiibayaal, qodobo kale oo ay ku jiraan, haddii Allah awoodda leh ogolaado, xildhibaanadii ka soo jeeday gobolada Sanaag, Sool iyo sidoo kale Awdal oo wadajir u qabta shir jaraa'id, iyagoo soo saara go'aano xasaasiya oo la xiriira aqoonsigii Israa'il ay siiso Somaliland. Haddaba miyay taageereen mise ay kasoo horjeesteen? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobo kalena waa aad daawo doontaan oo ay ku jiraan iyadoo Maraykankii uu inta ku degto gudaha waddanka Venezuela soo qabanaya madaxweynahoodii, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waxa uu u jawaabay waqti dheer kadib Donald Trump, kadib aflagaadayntii uu muddada la daba taagnaa Soomaaliya. Waxaan soo gudbinaynaa jawaabta ka timid Xasan Sheikh, inkastoo ay soo daahday. Balse ugu horreyntii, daawada, ka aragti dhiibo in Maraykanku nolosha ku qabanayo hogaamiyihii Venezuela oo ay garbihiisa taagnaayeen Ruush iyo China, 1994-tiina uu ku guuldaraystay inuu qabtay Genaraal Caydiid. Haddaba ma u muuqataa Soomaaliya inaysan ahayn yacni wadamada qaar oo kale, ama marka ay tagto xaalad noocaana in Soomaaliya haba iska liidatee aan lagu soo degdegi karin oo inta ay ka geeriyoonayaan ay inay dagaalamaan diyaar u yihiin? Aragtidaada reer fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waa tahay, habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan caawa ku bilaabaynaa adduunyada ayaa gelaysa weji cusub oo ah ninkastoo ninka aad ka awood badan tahay sida aad doonta ka yeelo. Waxayna u muuqataa in adduunkii hadda isu rogay dagaal aan waxba la isku reebanayn oo awood la isku maquurinayo, cid cid ka hor istaagi karta ama cid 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 ka celinaysana aysan jirin. Qaramada Midoobay iyo UN iyo ururka Jaamacadda Carabta iyo waxaasoo dhan adduunkii waa ka soo tegay hadda, oo waxaa qof kastaa lagu daawanayaa cidda uu ka xoog badan yahay isagoo sida uu doona yeelayo. Yacni hadda xaaladdu waxay maraysaa nin kastoo ninka aad ka xoog badan tahay cid kaa celinaysa ma lahana, sida aad doonta ka yeelo. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Badigiin sida aad la socotaan, waxaa nolosha Maraykanku ku qabtay islamarkaana waddankiisa dhexdiisa ka soo qabsaday madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro, oo muddo 14 sano ka badan isagu waddankaasi hoggaan u hayay, kalitarisna waddankaa ka ahaa. Dagaal ayaa kala dhexeeya Maraykanka oo arrimo la xiriira shidaal iyo waxa ay uu Maraykanku meeshan ka rabay, iyadoo uu lacag xitaa madaxiisa duldhiga Nicolas Maduro Maraykanka. Ugu dambeyntiisa hadda maxaa dhacay? Maraykanka ayaa habeenkii xalay ahaa u daatay dalka Venezuela. Ciidamo ka socda Maraykanka u daatay, iyaga oo nolosha ku qabtay wax 30 daqiiqa ka yarna kusoo qabtay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisii. Haddaba Donald Trump ayaa ka hadlay qabashada ninkaa, isaga oo ka warbixiyey bal sida ay ugu suuro gashay. Trump oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Maduro marka aan qabanayna wuxuu ku jiray qasriga madaxtooyadiisa oo ah ama meesha uu ka degnaa dalkiisa, oo ahaa meel si aada loo diyaariyey, iska daa in gudaha loo gala ah ay adag tahay in rasaas nuuca ugu adag xitaa lagu damiyey, oo daraqadaha, dariishadaha, albaabadiisa xarunta uu degnaa waxay ahayd kuwo bir ah, islamarkaana aysan karin wax kastaa qora iska daaya xitaa xabadaha nooca ugu kulul gantaaladu inay ku dhacaan ay adag tahay, dhulka ka hoos ayuuna ku yeel gurigiisa. Ugu dambayntiisa ciidamadii Maraykanka ayaa u galay oo gacanta kusoo dhigay isagoo nool, xaaskiisii ayaana lala soo qabtay. Arrintan ayaa la arkayaa in ay sahashay raggii ugu dhowaa Nicolas Maduro, kuwaas oo gacan ka geystay soo qabashadiisa, maadaama iyadoo aan dagaal magaaladii ka dhicin, yacni xaalad culus aysan waddankii ka dhicin, inkastoo duqaymo kooban dhaceen ka hor qabashadiisa, in nolosha lagu qabto ninkii dhammaa ee Nicolas Maduro ee Maraykanka la dagaalamayay. Maduro ayaa tani waxay ka dhigan tahay inuu hadda gacanta u galay isagoo nool Maraykanka. Trump hadalkiisa iyadoo qadka telefoonka lagu wareysto wuxuu sheegay in loo sii wada hadda New York oo suuragal ay tahay Daqiiqadaha soo socda inta aan warkan yacni edit-garayntiisa ku jirna in New York laga dejiyo, iyadoo halkaa Maraykanku go-aan uga gaarayo. Suuragalnimo waxaa jirta ah marka in ninkan Maraykanku ay dilaan oo qaabkii Saddam Xuseen iyo ay u daldaleen si lamida inay u daldalaan oo sidaa nafta loo dhaafiyo. Haddaba qabashadiisa marka maxay ka dhigan tahay? Qabashada Nicolas Maduro waxa ay guuldarro weyn uga dhigan tahay wadamadii Ruushka iyo Jaynaha, oo aan ognahay in inta uu talada wadankan joogay ninkan Nicolas Maduro ah ay garab iyo gaashaan u ahaayeen, oo ay siyaasad dagaal ku bixiyeen, waa dagaal siyaasadeed ku bixiyeen, oo ay dagaal dhaqaala ku bixiyeen, oo ay meeshaa ku ilaalinayeen, iyagoo u arkaya halka keliya ay Maraykanka ka juqay karaan. Laakiin Maraykanka ayaa ka adeegtay, iyadoo la arkayo in caawa guuldarro weyn ay u tahay labadaa wadan iyo quwadihii kale ee taageerayay, maadaama nolosha lagu qabta ninkii odayga ahaa. Arrinta ugu sii xanuunka badanse waxay tahay, waxaa jirta arrin laga baqdin qabo oo labadan wadan ay ka cabsi qabaan, taasi oo ah in Nicolas Maduro uu xogtooda kashifo, Maraykankuna uu ka dhaliyo siraha labadaa wadan kala dhexaysay Nicolas Maduro iyo qorshayaasha ay abaabulayeen iyo waxa ay Maraykanka ka damacsanaayeen. Iyo maadaama uu ninkan waqti dheer la shaqaysanayay, waxna ay isla og yihiin, arrimahaas in sirtoodii Nicolas Maduro laga dhaliyo waa waxa ugu weyn. In la dilo ayay ka jeclaa lahaayeen in nolosha lagu qabta ninka waa Nicolas Maduro ah. Sidoo kale waxaa la leeyahay labadan wadan si ay u aarsadaan, nafis ay u dareemaan, waxa ay ku qasban yihiin iyaguna inay nolosha ku qabtaan hogaamiyaha Ukraine, ninka la yidhahdo Zelenski. Ninka yacni Zelenski inay qabtaan, maadaama Ruushku uu waqti dheer hadda meesha duqaymo ka wado oo dagaal ay kula jiraan, Ruushku waa inuu qabtaa oo nolosha ku qabtaa isaguna ninka odayga ah ee Volodymyr Zelensky, si looga aaro oo ay u noqoto in xitaa lagu gorgortamo labada madaxweyne. Maraykanku hadda New York uu geynaya Nicolas Maduro, isagoo wixii uu doono ka samayn karo ama dili karo. Laakiin haddii saacado kooban Volodymyr Zelensky ay ku qabtaan Jaynaha iyo Ruushku, gorgortan ayaa halkaa ka dhici kara, iyadoo labada madaxweyne in madaxyadooda laysku furo oo lasii daayo labadaba laysku furto ay xaaladdu noqon karto. Tanina waxay nafis iyo culayska ka deji doontaa Ruushka iyo Jaynaha oo saaxiibkoodii hadda nolosha Maraykanku ku haayo. Taa ma dhici kartaa marka? Waa su-aasha la isweydiinayo. Mase u fududahay Jaynaha iyo Ruushka inay ninkaa nolosha ku qabtaan sidii Maraykan ay ugu fududaatay inay ninkaa qabtaan? Taasu waa taa, halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba Maraykanku maxay uga micno tahay inuu Venezuela gacanta ku dhigo? Maxaase uga qorshaa uga degsan? Trump oo hadlo wuxuu sheegay in CIA da Maraykanka ay dowlad cusub u dhisayaan dalkaasi Venezuela oo aan lagu sii daynayn sida ay hadda tahay, maadaama madaxweynahoodii nolosha lagu qabtay. Arrintan ayaana kusoo aadaysa iyadoo hadda dibadbaxyo waaweyn caasimadii Venezuela ay ka bilowdeen. Dadkii ayaana ku dhawaaqaya ereyo ka dhana Donald Trump oo ay leeyihiin waddankeenii ayuu rabaa inuu yacni burburiyo, sidaa daraaddeed yeeli mayno, hala sii daayo Nicolas Maduro. Wax noocaas ay ku celcelinayaan, laakiin waa xilli laga dhex adeegtay oo noloshaba lagu wato hogaamiyahoodii, iyagoo indhahoodu ay shanta yihiin. Marka taasu waa taa. Maraykanka marka meeshaan faa'iide maxay u leedahay? Venezuela waxaan ognahay inuu yahay waddan qani ku ah shidaalka, macdinta iyo sidoo kale saliidda, yacni wax kasta oo la xiriira khayraadka dabiiciga ah ee waddamada. Waxaa lagu leeyahay waddamada Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxray, yacni isku dardar waddamadan Khaliijka oo dhan oo hadda loo arkay inay yihiin waddamada ugu qanisan ee shidaalkooda ka faa'iidaystay. Marka la isku dardaro shidaalkooda iyo khayraadka ay haystaan oo dhan, Venezuela oo keliya sooma gaarayaan, oo Venezuela waxaa loo arkaa halka ugu muhiimsan ee shidaalka dunidu hadda dhex cagaago inta ugu badan. Xitaa Maraykankaas isagaa ka khayraad badan. Sidaa daraaddeed Maraykanku hadda wuxuu gacanta ku dhigayaa maamulka arrimaha. Marka taasu waa taa. Wixii kusoo kordha xaaladan waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin sida muuqata adduunku hadda wuxuu galay yacni nin kastoo ninka aad ka awood badan tahay sida aad doonto ka yeel. Arrintan ayaa kusoo aada xilli madaxweynaha Soomaaliya maanta geesinimo weyn muujiyey, marka la fiiriyo in Trump uu waqti dheer caayinayo Soomaaliya oo aflagaadaynayay, cid u jawaabtana lala'aa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta hadlay isaga oo Maraykanka, yacni madaxweynaha Maraykanka u jawaabay. Waxa uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni u jawaaba dhigiisa Trump, isaga oo sheegay in Soomaaliya aysan ahayn yacni qashin ee ay yihiin dad caqli iyo karti badan, lana aqbali karin aflagaadaynta Trump. Xasan oo Alcarabiya waraysi siinaya warbaahinta la yidhahdo wuxuu yidhi: "Wax la aqbali karo maaha in Trump uu Soomaaliya ugu yeero qashin. Soomaalidu waa dad caqli badan oo karti badan."
Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba qabashada Nicolas Maduro maxaynu xusuusinaysaa? Waxaynu xusuusinaysaa in Maraykanku 1994-tii ay dhacday in uu ku guul daraystay qabashada Jenaraal Caydiid oo ahaa hogaamiye Soomaaliyeed, islamarkaana magaalada Muqdisho dhexdiisa Maraykanku isku dayey in uu nolosha ku qabto, laakiin balaayo ay ka raacda meesha oo diyaaradihii Maraykanka yacni aada ogeydeen in la soo rido qaarkood, halkaana uu dagaal qaraar ku dhex maray. Ugu dambayntiina Maraykanku ku jabay, guuldarradaasna ilaa hadda Maraykanka uu yahay wuxuusan hilmaan. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya iyo Venezuela 1992 ilaa 94-tii Maraykanku wuxuu ku guuldaraystay inuu gacanta ku dhigo, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maantana howlgal socday wax aan dhammayn 30 daqiiqo ayuu gacanta ku dhigay oo nolosha ku qabtay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisii. Soomaalidu waa yacni dad qable marka la fiiriyo. Sababtuna waxay tahay, waxaa la leeyahay wax ugu badan oo loo aanaynayo nimanka caddaanka ah waxa ay rabaan inay noolaadaan, dhib oo dhan diyaar uma aha, macnaha wax kastoo ay ku badbaadi karaan ayay samaynayaan. Laakiin Soomaalidu waa kugu ag dhimanayaa ilaa yacni ilaa geeridu, ilaa yacni meel xun xaaladdu la gaarta maahane, dheeldheel inuu isu dhiibo lagama yaabo. Sidaa daraaddeed waa farqiga noo dhexeeya. Taasuna waa taa, saaxiibayaal. Jenaraal Caydiid, Allaha u naxariistee, taariikhda mugga weyn ayaa halkaa u taalla. Taasu waa taa. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa oo aan qaybtan ugu dambaysiinaynaa. Waxaa shir jaraa'id oo deg dega qabtay gelinkii dambe ee maanta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Sanaag, Awdal iyo sidoo kale waa Sool, gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal. Xildhibaanadan ayaa waxa ay mowqif adag ka soo saareen aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil iyo xaaladda taagan. Haddii xildhibaanadii Isaaq ee shirka jaraa'id qabtay ay ka gaabsadeen inay arrimahan ka hadlaan, xildhibaanadan kasoo jeeda Sanaag, Sool iyo sidoo kale Awdal ayaa warcad soo saaray iyagoo go'aanadan ku dhawaaqay. Iyagaan ku gabagabaynaynaa ee daawada aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah.
Xildhibaan Haadi, waxaa shir isugu yimi xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada gobolladii waqooyi laisku odhan jiray, kuwaasoo qaarkoodna dalka ka maqan yihiin, qaarkoodna ay iminka dalka ku sugan yihiin. Ba waxay soo saareen warmurtiyeed ku saabsan xaaladda maanta dalkuu yahay, kaasoo aan rabno inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baaqa difaaca madax bannaanida iyo qarannimada dalka, Janaayo 3-dii bisha 2026. Shiray isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada dowladda federaalka ee ka soo jeeda xisbigii USB ee ka jiray British Somaliland 1960-kii ka hor, haddana loo yaqaano maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal oo ka mid ah dhulkii la isku odhan jiray British Somaliland, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 3-dii Janaayo 2026 caasimadda Muqdisho waxay tala wadaag ka yeesheen xaaladda cusub iyo khatarta qarannimo ee ku soo korortay masiirka gobollada. Xusuusta taariikhda midnimada. Iyadoo aan maanka ku hayno taariikhda iyo halgankii loo soo galay xorriyadda iyo gobonimada geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka gobollada waqooyi, iyo muhiimadda ay siinayeen salaadiintii Soomaaliyeed oo qaarna harag kaga saxaaxay gumaysiga heshiisyo inaysan ku dhalan dalka laguna aasin dhulkooda Soomaaliyeed, iyadoo qaarkoodna halgan dagaal ah kagala hortageen gumaystaha ilaa xorriyaddii laga qaatay. Annagoo xusuusan taariikhda midowga iyo hilowgii ummadda ka dhexeeyey ee ay iskood si shuruud la'aan ah u mideeyeen labadii qaybood ee dalweynihii Soomaaliyeed ee la kala odhan jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland, calanka buluugga ahna laga taagay Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii, taasi oo lagu xardhay sharciga midowga labada qaybood, laguna yegleelay dowladdii ugu horreysay oo xor ah oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo beddeshay magacyadii hore u jiray. Mana jirin sida lagu dacwoodo waddamo gaar u aqoonsaday xorriyadda labada gobol midkoodna. Annaga oo aan mooganayn tabashooyinka mar kasta ka jiri kara ee xagga masabyada siyaasadda, islamarkaana xusuusan burburkii iyo dulmigii uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u geystay nidaamkii militariga ahaa, islamarkaana iyada oo aan La iska indhatiri karin xaqiiqda taariikheed ee ka dhalatay burburkii dowladnimada 1991-kii oo dalka oo dhan ay ka duntay xukuumaddii ka talinaysay, xasuuqii baaxadda lahaa ay geysteen jabhadihii hubaysnaa, gaar ahaan SNM, iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhashayba inay burbur baaxad weyn dowladnimada dalka iyo dadkaba u geysteen. Waxaa xusid mudan in jabhadda SNM si afduub iyo jujuub ah ugu dhawaaqday gooni-sutaagga Somaliland, taasi oo muddo kadibna burburtay, sababtayna dagaal sokeeye oo beelaha British Somaliland 1960-kii ka hor ka bilowda. Isla jabhaddii SNM iyo hoggaankeedii ayaa mar kale shirkii dib u heshiisiinta ee Boorame 1993-dii isugu rogtay federaal iyo midnimo doon, taasi oo dagaal muddo soconayay kala hor timid maamulkii Cigaal. Maamulka maanta jira waxaa asaas u ah shirkii Boorame oo ku salaysnaa dib u heshiisiinta, wada noolaansho nabadgelyo ku dhisan iyo ismaamul ay ku heshiiyeen beelaha wadadega gobolladaasi inta xaaladda Soomaaliya inteeda kale ay murugsanayd. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Ibraahim Cigaal wufuud dib u heshiisiin Soomaaliya ka timid uu qaabilayey, diyaarna u ahaa in shirweynihii Soomaaliya uu gogol dhigo Hargeysa, kaasi oo markii dambe Carte Jabuuti ka dhacay 2000. Sidaa daraaddeed, marnaba laguma heshiin lagamana tashan si wada jir ah goonigoosadnimo, balse inta badan dadweynaha ku dhaqan gobolladaas waqooyi marnaba kuma qancin damaca gaarka ah ee maamuladii kala dambeeyey ee goonigoosadnimada, sida marar badan lagu caddeeyey shirarkii Boocame 1993, Hadaaftimo 1993 iyo meelo kaleba. Xadgudubka maamulka iyo khatarta aqoonsiga Israa'iil. Iyadoo la wada ogyahay midnimada istaraatiijiya ee dhulka gobollada waqooyi Soomaaliyeed marinka Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed u leeyahay dhaqaalaha dunida, xasiloonida iyo nabadgelyada caalamka, islamarkaana og damaca soo jireenka ah ee quwadaha shisheeye iyo khataraha ka iman kara loolanka caalamka ee marinbiyoodka halbowlaha oo ah tijaaradda caalamka, annagoo aaminsan una dhaaranay in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan, islamarkaana rumaysan in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay lama taabtaan aan la qaybin karin, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida ee kumeelgaadhka, qodobkiisa koowaad firqadda saddexaad iyo qodobkiisa toddobaad firqadda labaad. Annagoo cuskanayna xeerarka dawliga ah iyo qawaaniinta caalamiga United Nationka iyo African Unionka laga xuso iyo ee dhowraya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xorta ah ee la aqoonsan yahay, islamarkaana bogaadinayna baaqyadii iyo mawaaqiiftii lagu diidanaa duulaanka qaawan iyo xadgudubka lagula kacay qarannimada, midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka, waxaan bogaadinaynaa isgarabtaagga Golaha Amniga Qaranka, Ururka Islaamka, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, IGAD iyo Bulshada Bariga Africa, kuwaasi oo dhammaantood mowqif isku mid ah ka qaatay ay ku diidan yihiin tallaabada xadgudubka ku ah qawaaniinta caalamiga, nidaamka iyo nabadgelyada adduunka, halisna ku ah amniga mandaqada, deganaanshaha marinbiyoodka gacanka Cadmeed. Annagoo tix raacayna go-aanka Golaha Wasiirada ee ka qabsoomay 26-kii Disembar 2025 iyo qaraarka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyey, kaas oo buriyey aqoonsi ku-sheega iyo heshiis kasta oo dhex maray maamulka Somaliland iyo taliska godoonka ah ee Israa'iil, islamarkaana waajibinaya difaaca midnimada dalka iyo gobonimada qaranka. Annaga oo xusuusan xasuuqii baaxadda lahaa ee maamulka Hargeysa ka sameeyey magaalada Laascaanood, taas oo keentay in gobollada barigu ka go'aan maamulka Hargeysa. Annaga oo ka duulaynaa xaqiiqda lama dhaafaanka ah maanta joogta in gobollada waqooyi oo ka kooban shan gobol, Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag iyo Sool, ay ka jiraan maamullo iyo xaalado kala duwan, iyadoo gobollada Sool, Sanaag iyo Koonfurta Togdheer oo Buuhoodle ay halgan dheer kadib dhisteen maamulka Waqooyi Bari oo ka tirsan federaalka Soomaaliya, halka gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal, ay ka hor yimaadeen caburinta iyo cadaadiska maamulka oo xasuuq ballaadhan ka geystay magaalada Boorame kana shaqeeyey isku dirka beelaha walaalaha ee wadadega. Waxaa halkaas ka socda dhaqdhaqaaqa midnimo doon ah oo diidan gooni goosadka maamulka Hargeysa iyo ictiraaf ku-sheegga Netanyahu. Iyadoo la wada ogyahay in Hargeysa iyo qaybo ka mid ah dadka ku nool Waqooyi Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo keliya uu ku soo ururay nidaamkii gooni goosadka ahay. Sidaa darteed, sheegashada iyo damaca madax bannaanida Somaliland iyo ictiraafka ma aha mid sal iyo dood sharci Leh oo buuxin kara shuruudaha asaasiga ah ee dal iyo dad midaysan, balse waa mid xaqiiq ahaan ka turjumaya ka mid ahaanshaha dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaq iyo tala soo jeedin. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadgudubka ka dhanka madax bannaanida, midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israa'iil oo qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan. Waxaanan maamulka gooni goosadka uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah sida dilka, caburinta, xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayaan dadka midnimadoonka ah ee waxgaradka iyo culimada leh. Waxaan bogaadinaynaa oo aan ayidsanahay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday ee ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Waxaanu uga mahadcelinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ee ka hor yimid tallaabada guracan ee kala goynta waddanka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay si buuxda oo deg dega uga howlgasho dhammaan geyga Soomaaliyeed si loo dhowro gobonimada, madax bannaanida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana garab istaagto oo mudnaan siiso xoojinta maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo kuwa dhismi doona ee u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu baaqanaa inay si wada jir ah oo hagar la'aan ah isugu taagaan difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed oo maanta wajahaya khatar jiritaan, lagana hortago inay cidi si gaar ah ugu afduubto goonigoosadnimo khasab ah. Waxaanu uga mahad celinaynaa bulshada midnimada u taagan caasimadda iyo gobollada dalka, gaar ahaan Waqooyi Bari iyo Awdal, sida ay u muujiyeen dareenkooda midnimada iyo sida ay uga xun yihiin xadgudubka iyo faragelinta shisheeye ee dalka. Waa mahadsantihin.